Maanta waxay noo tahay maalin farxad leh oo aan maanta MSF ay noogu timid Gaalkacyo South, isbitaalkii Gaalkacyo oo baryahan xoogaa caqabada yar naga qabsadeen oo labadii hay-adoodu IMC iyo IRC ay isku mar noo soo sheegeen, bil kala dambeeyeen, ay yidhaahdeen waa ka baxaynaa isbitaalka, wax fana uma hayno. Dadweynihiina xoogaa isku dhexyaacay oo marka xoogaa murug yar baana gashay. Ilaahay baa mahadle, MSF oon sanadii bardaba ordaynay haddaan nahay wasaaradda caafimaadka noo aqbala markaanu niri emergencygaasaa jiro, isbitaalkii dhammaan referralka ahaaye Mudug iyo Hobyaba looga hoos imaanahaye, ilaa Hiiraan ilaa Etoobiya wax ka yimaado, in maanta ay ku dhacdo hay-ad la'aan iyo wax wada. Saa u ogtihiinna, Galmudug iska budget la'aan inaan iska nahay, meeshaan dekada iyo waxaan haysana ma laha. Isxilqaan baan kusii wadnay intaan la helin. Marka waa ku mahadsan yihiin. Maanta waxaan isugu nimid marka arrintaas. Wax badanoo badan baa jiro oo isbitaalkan keliya maaha, isbitaallo badanoo eber ahoo waxaa jiraan waxba ka socon. Ilaahay baa mahadle, xoogaa Shine program baa noo bilowday hadda Hobyo iyo Caabud Waaq iyo Dhuusamareeb, asagana brograamadaas iyo Guriceel intaba iyo Ballanballe ay cover garaynayaan hay-addan la yiraahdo Ingiriiska lacagta bixiso, Shine la yiraahdo, oo ay wado maanta. Laakiin taa ugu darneyd waxay ahayd tii Mudug. Ilaahayna waa noo sahlay, MSF baa bilaabayso, inkastoo saddex meelood ay ka bilaabayso: xagga dhaliinka, meeshaan reproductive healthka, emergencyga iyo laboratoriga. Waa intay hadda ku bilaabayaan, baahiduna waa ballaaran tahay. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inta dambena inay sii wadi doonaan. Annagana waxaa naga xil saaran sidii hay-adda loola shaqayn lahaa, hadday noqoto dadweynahan Gaalkacyo ku nool nabadgelyadooda, dadka securitygoodana laga warqabo.